Xanuunka galaha ama varicocele dhalmada ama taranka ragga ma saameeyaa? Goorma ayuu saameeyaa? Sidee ayuuna u saameeyaa? Insha Allah saddexdaas su'aal ayaa ugu jawaabeynaa cashirkeenna. Galaha ama varicocele waa xanuun ku dhaca xaniinyaha, kaas oo yimaada markii xididada dhiigga wasaqaysan ka qaada xaniinyaha, yani ama veins-ka loo yaqaano, ay ciladoobaan kuna guuldareystaan yani dhiigga wasaqaysan inay ka qaadaan xaniinyaha. Marka arrinkaa waxaa ka dhalanayo in yani wasaqdii ay ku xayirmato halkaas oo dhiiggii ku xayirmo, yani xinjirana ku samaysmaan, oo qofku markuu gacanta ku taabto oo dareemo kuuskuus, yani ama xididada inay soo burburteen qofku markuu xaniinyaha wax lamid gacanta ku taabto, gaar ahaan markii xaaladda ay gaarto yani xilli uu dareemi karo. Dadka qaarna yani xanuun ayaa usoo raaco. Marka sidee arrinkan ama xanuunkan galaha ama varicoceleka oo ku sababi karaa dhalma la'aan ama dhalmada ragga oo u saameyn karaa? Goorma ayuu saameyn karaa? Maxaana ka dambeeya inuu saameeyo? Sidaan ognahay, yani xaniinyaha heerkulkiisa cashiro badan aan kusoo sharaxnay, wuxuu 2 ilaa 3 digrii ka hooseeyaa heerkulka jirka. Marka halkan yacni dhiigga uu ku xayirmo, waxaa dhacayo in jirka systemkii oo lahay oo qaboojiyaha oo loogu talagalay in heerkulkan uusan ka badanin, oo controlaya ama maamulaya in heerkulkan uusan ka badanin yacni intii loogu talagalay oo 34 degree ah, yacni inuusan ka badanin, yacni maadaama haddii uu ka bato ee carqalad ku keenayso, sida hortiina baa ka arkaysaan, soo saarkii shahwada oo shahwo taya leh ama tira ahaan ku filan yani xaniinta inay soo saarto. Oo systemkan yani cooling systemka hortiina ka arkaysaan oo ah yani systemka isku dheela tira heerkulka xaniinyaha, hadduu meesha ka baxa, maadaama xinjiro iyo waxa lamid ah xididada ay xireen, wasaqda iyo suntina meesha aan laga saaraynin, waxaa dhacaya systemka inuu qaraabo. Taasaa waxay keenaysaa in yacni heerkulkii uu ziyaado. Haddii heerkulka uu ziyaadana, waxaa dhacaya in tirada iyo tayadii shahwada ay waxyeelowdo. Taasna waxay sababaysaa in shahwo tiri ahaan iyo tayo ahaan ku filan xaniinta laga soo saari waayo. Taasna waxay keenaysaa yacni in dhalmada ay saameyso, maadaama shahwada tirada iyo tayo ahaanba ay hooseyso, in qofka xitaa haddii xaas uu leeyahay yacni ay adkaato inay uur qaado, maadaama shahwada ay tahay mid daciifa tiri ahaan iyo tayo ahaan. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa sida saameynta ay ku timaado, waxa sababo iyo sida uu ku keeno. Wixii su'aal aa qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reebo. Asalaamu calaykum.